Laga soo weeraro Jabuuti, dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood yaa lagu tashaday.
Daawadayaal, ninkaas idiin muuqanayo ee aad arkaysaan waa Faysal Cali Waraabe oo aad u garanaysaan. Wuxuu ka sheekeeyey in Soomaaliya ee weerar ay kusoo tahay, weerar lagu soo qaaday, Jabuuti laga soo weerarayo iyo meel kale oo tiro badan. Haddaba Faysal hadal aada u dheer mataqan ayuu meel masaajid ah maanta jimcihii uu ka jeediyey oo uu kaga hadlayey in Soomaaliya ee weerar ay kusoo qaadayso muxuaha Somaliland. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa iyo Abwaan Jiheeye oo inta badan xukuumadda hadda hogaamiya Somaliland ay waayadaba isku dhacsanaayeen, balse hadda aad moodo inay isku soo dhawaadeen, ayaa waxa uu sheegay inuu yahay nin Etoobiyaan ah, uuna ku faanayana reer Somaliland iyo dad Etoobiyaan. Marka waxay dadka Soomaliya dhihi jireen Somaliland kelil ka mid ah kelilada Etoobiya yay noqonaysaa, ayaad moodaa in hadda siyaasiyiintoodii ay u ololeynayaan. Bal marka hore waxay la daawataa codka Faysal Cali Waraabe qeybihiisa kale aan isla daawano, kadib aan falanqeyn kooban geli doono.
Horta ina waxayna haystaa mushkiladdu waxa weeye, adduunkiina waan ka go-annahay, Soomaali waan ka go-annahay, inaguna inagoo kala go-annahay, cid cid wal u haysaa ma jirto. Maanta xaaladda marna xaalad adag baan marinaa, sidii 88-kiiba maantana dhiiggiina la xalaashaday. Maanta waxaynu taaganay maalintii Sheekh Madar lagu shiray oo kale ayay taagantay, laakiin iskama warhayno. Maanta waxaa lagu tashaday in Somaliland adoogayeen sidaynu ku helay in la burburiyo oo wixii Ilaahay inaga nabadgeliyey 90-kii in la soo celiyo.
Daawadayaal, kolley ninkaas waad garanaysaan, waa guddoomiyaha xisbiga ugu faca weyn Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Wuxuu digniin u dirayaa dadka reer Somaliland isagoo masaajid ka hadlayay jimcihii oo uu leeyahay weerar ayaana lagu soo yahay, Jabuuti ayaana weerarkan ka imaan doona. Ciidamo badan buu tirinayay oo ka imaanaya dhanka Eritrea iyo meelo kale. Arrimahaasi iyo wax ka jira ayaan waxaan weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, soo dhawow. Faysal Cali Waraabe maanta afka ayuu furtay. Maanta kelina ma aha, saddexdii jimce u dambeysay masaajidkaas waa tagaa, waa ka hadlaa, jimco kasta megaasna waa qabsadaa oo siyaasadda yuu aad ugu falanqeeya. Maantana wuxuu la soo shirtagay in dulaan lagu soo qaaday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe waa ninka aad taqaanay, waa xisbiga UCID ninka hogaaminay, waa xisbiga aan xilka iyo talada aan helin oo
aan weliga qaban, haddana u faca weyn Somaliland.
Ugu faca weyn iska soo taagan. Marka ma niijaba ninkii dhahay waa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya weerar kusoo tahay, isla markaana ciidamo noocyo kala duwan leh inay weerar kusoo qaadi doonaan. Gaar ahaan wuxuu sheegay in dalka Jabuuti dhowr kun oo ciidana la geeyey, kuwo kaloo ciidamo kaloo ayagana dhanka badda ka imaan doona Eritrea laga soo wada inay jiraan, kuwo kaloo dhanka AC Khaatumo laga soo gelin doonaan inay jiri doonaan, Somalilandna in lagu soo duulay, dowladda Soomaaliyana ay markaasi qorsheynayso. Marka wuxuu qaldhaamiyey dadka, maxaa la yidhahda, reer Somaliland inay u diyaar garoobaan dagaal, sababta waa lagu soo wajahan yahay. Halka marka waxaa ka dareemi kartaa, maalmo ka hor, isbuuc ka hor, waxaan sheegnay inay jiraan ciidamo reer Awdal State ah oo lagu soo tababaray dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, Eritrea oo markaas imaan doono dhankan iyo Awdal State. Ciidamadaasi waa ciidamo Soomaaliyeed, waxayna difaacayaan dalka Etoobiya iyo duulaankiisa, waa wax la ogyahay. Marka haddii Jabuuti ciidamadii ay gaareen oo markaa laga soo gelin doono dhanka iyo Awdal, waa wax iska caadiya, sababtoo ah dhulkan iyo baddan iyo berrigaana difaacayaan, waana wax loo baahan yahay. Midda kale, waxaa arkaysay in Axmed Macalin Fiqi uu lahaa dhulka Soomaaliyeed in la qaato xinjiro ayaan udaadinayna. Taas waxaa ka dareemi kartaa inaan loo ogolaan doono Somaliland dhul bixiso. Muuse Bixin dhul bixin karinna way sheegeen. Dowladda Soomaaliyana waa dee Cabdiqaadir Firdhiyo oo nin la yaqaano maanta SSC Khaatumo madaxweyne u ah ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan ku wajahan dhanka iyo Somaliland. Marka Firdhiyo markaa wuxuu sheegay inuu laga waantoobo oo dagaalka lagu bedelo wada hadal, xaaladana la qaboojiyo. Laakiin dad badan oo reer waxay leeyihiin
Marka hadalladaas iyo ciidamadan Awdal loo soo tababaray ee muxuaha la qorsheynayay in ay difaacaan ama ka difaacaan Etoobiya ee duulaanka ay soo wadato, waxaase marka Faysal og yahay oo uu leeyahay duulaan baana lagu soo yahay.
Aad iyo aad waxbuu isku adaadistay. Markaasi u fiirsana waxbaa ka jiro hadalka, sababto inkastoo Xasan Maxamed uu dhahay annagu dhibaa dhacay waqtigii burburkana dhibaato badan dadka kala gaartay, idinka in dhibka idin badnaana waqtigii ma diideen oo dowladda burburtay dhibaatada geysatay in idinka idin badnaa ma diideen, laakiin anagu waxaa ma jiro yiri dad Soomaaliyeed oo dhahayo in waxaan duulaan ku nahay ama aan dhibaateynayna reer waqooyi, gobolada waqooyi dad dhahayo ma jiraan uu yiri. Anaguna ma duulaan kuma nihin.
Laakiin arrintaas waxaa laga dareemi karay in Fiqi hadalkiisa marka la fiiriyo iyo hadalka Firdhiye marka la fiiriyo iyo ciidamadan tababarka loo diray reer Awdal State, in halkaas xaalad halis ay ka jirto, Somaliland ay ku jirto go'doon siyaasadeed iyo weliba mid maxaa la yidhahdaa nololeed inay ku jirto, dhibaato badan inay kusoo wajahan tahay. Laakiin de mar haddaa dadka ay leeyihiin Garow iyo Xamar Amxaarka ay dhaamo nabad kula noolaado, taas waxaa ka dareemi kartaa de lagu heesay arrinta Axmed Macalin Fiqi aad uga hadla xalay, inkastoo dad Soomaaliyeed usoo jawaabeen iyo reer Jabuutiba heese kale usoo jawaabeen oo kamid ah badda iyo beriga beec maaha. Aan maanta aan arkaynay xalay maanta inay baraha bulshada haysatay oo biyaha iyo macdantuna maxaa la dhahaa iib maaha lagu soo qoray. Waxaa la leeyahay xaaladdu haddana ma sahlano, duulaan ayaa Somaliland ku socdo. Faysal Caraawna sidoo sheegay in la diyaar garoobo.
Yaa lagu baaqaya?
Yaa loogu baaqaya.
Bal intaas haddaan ku rabno Faysal hadalkiisii, waxaa jira in abwaan la yihahdo Abwaan Jiheeye oo isna warbaahinta la hadlay. Abwaankan nin xag jiri yuu ahaa, aad Muuse mataan u nacab, laakiin aabihiintii loo soo maray baa mataqaanaya hadda kahor yaa la xiray oo la waa caasi waalidayn. Muddo yar xiraa kadib waa lasoo daayay. Ninka muxaafide yaa hadda mataqaana la arkay Baraha bulshada ku jiro.
Oo baraha bulshada ku jiro.
Marka ninkan dadka qaar waxay ninka muuqaalo ayaa laga duubay, saa daraaddeed marka muxaafid yuu ku noqday. Ninka wuxuu sheegay inuu yahay Etoobiyaan uu ku faanayana. Taasi marka waxay hordhac u tahay baa la yidhi in siyaasiyiinta iyo fanaaniinta reer Somaliland inay u ololeynayaan in kilil ka mid kililada Etoobiya inay noqon doonaan.
Horta Bidhano waa la yaab horta ninkan abwaanka ah waa ninka heesta sameeyey soo ma?
Maya, laakiin maalinkii habeenkii meesha wuu joogay, Muuse wuu soo dhaweeyey. Hadda kahor waa ninkii intii la xiray aabihii u dhihi jiray waa caasi waalideyn, wiilka waa caasiyey.
Aad iyo aad, waa ninkii caswaalidanka dhihi jiray.
Laakiin markii lasoo saaray kadib soo muxaafid soo baxay ninkii.
Xataa ninkan hadda abwaanku heesta sameeye la wareysanayo, wareysi waa dhegeystay. Wuxuu yidhi asagana dee muxaafid ahayd in jeebka lagu bixiso uma eko.
Muxaafid buu ahaayo weliba wuxuu ahaa mucaarad buu ahaa.
Mucaarad buu ahaa.
Mucaarad adag buu ahaa. Waa ninkii dhihi jiray aniga kooxdeeda waa Garxajis oo keliya, cid kale mataqaana kuma jirto.
Ma jirto. Horta Muuse Biixi wuxuu isku dayayaa in dadka mucaaradka ah inuu si walba ku xaliyo, haddii lacag ahaan lahayd, hadday qaarijin ahaan lahayd, hadday musaafirin ahaan lahayd. Waa dhaqamada Muuse Biixi.
Hadday
Waa waxyaabo fara badana Muuse Biixi laga filan karaa. Marka arrintan ninkan inuu muxaafid noqdo weli waqtidan dambe oo Muuse sii dhacayo, waxay kutusinaysaa de in ninkan waxba uun laga hayo, ama faraa laga hayaa, ama dhaqaale la siiyey, ama waxaa waaye wadanka laga musaafir, ama hanjabaada loo geystay, ama waa lasoo jir dilay, waxa baa lagu sameeyaa. Marka maamulka markaas jiro, weliba Muuse Biixi waxaa la sheegaa inuu yahay nin dhigyo cab ah, waqtigii Etoobiya 77 dadka la dagaalay inuu ku jiray, inuu maxaa la yihahda Soomaalida, maxaa la yihahda waqtigii SNM ta dadka dhibaatay inuu ku jiray, ilaa 400 oo qofood reer Awdal State Inuu Boram ku dilay.
Boram ku dilay.
Waxaasoo dhan waxaa ka dareemi kartaa in cadaawad iyo cadiifad inuu Muuse Biixi horta ku jirto. Teeda kale, Axmed Macalin Fiqi markuu hadlay wuxuu yidhahday dhowr qofood odaga meesha jooga iyo afar qofood ilaa 10 qofood oo kale ayaa waxay wada kuleeyihiin Soomaali dhan ba jeheynaya, wareerinaya, dhahay mar baad Ethoobiyan ku biiraynaa, mar waxay dhahayn intaan ku biiraynaa. Marka ninkan abwaanka isku sheegayo waxaan dareemi karnaa in horta xog laga hayo. Midda kale, ciidamadiisa sirdoonka, weliba wiilasha asaga oo dhalay, waxay sameeyaan dadka intay jir dilaan ee garaacaan ee xaniyaa bir iyo wax uga qabtaan ayay dhibaato ku geystaan. Marka ninkan xataa waxaa laga yaaba in muuqaalo laga duubo.
Marka ninka muxaafid waa soo bixiba.
Ninka muxaafida soo baxay oon hadli karinba oo dhahay waxba kama jiraan. Soomaaliya kale, dowladda Soomaaliya aad ayay markaasi uga daciifsantahay halkaas oo dadku ma dhibaateyso. Waxaa ka dareemi kartaa ninkii maxaa la yidhahdaa dhibaateyn jiray oo dhahay waxaan ku biiraya ururka kala ku nool.
Tara ku nool Sufyaan.
Sufyaan markii lasoo daayey halkiis ka sii watay.
Halkiis
Inaan dhibaato loo geysano la jir dilin horta waa ka muuqataa. Waxaa la rabaa marka qofka markii oo maxaa la yidhahda xorriyadda laga qaado, haddana jir dil haddaa ugu darto qofka waxuusan ogolena qasabka ogolaysiinaysaa. Marka Muuse Biixi dhibaato ay u geystay ninkan abwaanka iyo rag kaloo siyaasiyiina, nabadoono kaloo muxaafida, kuwo kasoo horjeedi jiro hadda muxaafida la arkay. Marka Muuse xumaan iyo wanaagba wuu ku raadina dadka mucaaradka inuu soo xergeliyo.
Waa mahadsan tahay daawadeen, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeyrina, la wadaaga saaxiibadii.